Dhalinyarada ka shaqaysata mootooyinka ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa cabasho ka soo saaray shidaalka oo qaali ku noqday. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa eegaya wariyaheena Xasan Kaafi.
Qaar ka mid ah wadista mootaaleyda ama dhugdhugleyda ayaa cabasho waxay ka soo saareen shidaalkii oo sare u kacay, islamarkaasina qiimaha haatan ay soo saareen macaamiisha aysan ku raacin inta badan. Shidaalka hore ayuu raqiis u ahaa, kadib bilooyinka ugu dambeeyey ayaa sare waxa u kacay guud ahaanba shidaalkii ay isticmaali jireen mootaaleydani. Dhalinyarta ayaa qaarkooda waxa ay sheegeen inay shidaal la'aan darteed ay sare u qaadeen qiimihii horey lagu raaci jiray mootada ama dhugdhugleyda. Haddaba si aan wax uga ogaano qiimaha lagu raacaa dhugdhugleyda oo islamarkaasi dadka ay kula raacaan xaafadaha qaybahooda kala duwan, ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah wadista mootaaleyda, ayagoon inoo sheegeen in qiimaha hadda lagu raaco uu ka duwan yahay qiimihii hore.
Anigoo magacayga ah Farxaan Bile oo ka tirsan qaybta mootaaleyda. Marka baryahan shidaalka ayaa nugu noqday waxyaalo qaali ah. Dadka bulshada aan qaadnana inta badana mid ogal tasiiliyaadka ay ku raaci jireen ma ahan. Waxaa la gadaa hadda 170 shilin. Marka hore 110 shilin, hadda waxaa ku darsantay lacag 70 shilin ah. Kastamka marka hore waxaan ku qaadi jirnay lacag 50 shilin ah. Maadaama hadda shidaalka uu qaaliyoobay, kastamka waxaan ku darnay lacag 50 kale, 100 shilin ah in aan ku qaadno. Haddana ma ogolo. Marka caqabaad fara badan baa nala kulmaysaa, ma fahante? Waxaan kala kulannay dadkii oon ku raacinin 100-ka shilin, $1 ahaan by day, $1 inay dadka inu raacaan xaafadaha aan ku geyno. Haddee dadkiina waa dhaqaajin lahay, 50 may u barteen, 50 nagu qaado may leeyihiin mar kastaba.
Anigu waa Rufaac Maxmed Cabdi oo ku nool xarada Dhagaxley. Aan ka shaqeeya boodhaboodha mooto. Beryahan aad culays badan dareegnay mootooyin, maadaama dadka mootooyinka oo iska leh anahay, qaybna waa kireysto. Aan sida hadda markaan iska soo qaada kireystanahay mootada, dad baan ka soo kireystay. Marka isbeddel weyn aan aragnay. Dadka 50 shilin qaadi jiran, haddana 100 shilin la qaaday. 100-kii shilingna marka waa dadkiina ma ogolo. 100-kaas waxaa sababay shidaalkii oo 170 oo litirkii la gaday, waqti horena 110 shilin aan gadan jirnay. Shidaalka waxa saas ugu kalifay canshuurta iyo waxyaabo badan oo caqabad ay la kulmeen. 100-ka shilin dadka ma ogolo. Dadka 100-ka shilin ma ogolo, 50 shilin kuu soo taagan, 40 shilin lagu soo taagay. Imaatay 50-ka shilin marka aan qaadan 800, 700 marka aan heli jirnay shidaalkani, waxaan marka gooyay 300 aan heli jirnay. Had wixii ma jira, shidaalkii iyo wax la isku filan tahay bas, xabadii sambuuska cunaysa, wax kale ma jiro cidina geenay nagala dhex martay. Bas sidii shidaalkaas u qaaloobay maanta oo taarikh 5, maanta taarikh 16 ay tahay, taarikh 16 ilaa iyo taarikh 10 ilaa taarikh 16, ninkii waa uu qoranaya maalin walba 300 lagu qoraa. Marka hadda waxaan go'aan aan gaar mooto dhanba inaan wadano iska dhiga shidaal dartiis.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha ayaa inoo sheegeen in qiimahan uu yahay mid aad sare u kacay, taasoona ay sheegeen inuu saameeyey sare u kaca qiimaha shidaalka.
I'm called Gladys from South Sudan. I don't have any business and I'm not working. Before, we used to bought piki piki from the market with 50 shilling. But today I'm going back to the block with 100 shilling, which I cannot afford. All the drivers are complaining about the fuel price. Everything is increasing in the market. Economy of the country. The economy of country become very poor. Everything has increased. And we are refugees. We are living in this country. We are refugees. We don't have jobs. What can we do? We request the government to help us. Talk to UN to look for another solution for us. There are so many things UN can do for us to get out from this place. We are tired of living in this place for 23 years.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.